Magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka, waxgaradka, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta kala duwan ee ku nool magaalada Gothenburg ayaa waxa ay kaga hadleen khilaafka hareeyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda. Kulankan oo ahaa kulan si habsami leh u qabsoomay ayaa haddaba waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin iyo weliba siyaasiyiin iyo waxgarad iyagu tilmaamay in khilaafka had iyo jeer soo kala dhex gala mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladaha Soomaaliya soo maray ilaa tan hadda lagu jiro ay ka dhashaan iyadoo la ilaalin waayey shuruucda dalka u yaalla. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa sheegay dhowrista sharciga wadanku in ay horseedi karto in la xaliyo khilaaf walba, islamarkaasina mas-uul walba uu ku ekaado xuduudda uu u leeyahay sharciga islamarkaasi dalka lagu maamulayo, iyagoo ugu baaqay labada dhinacba in ay ka tanasulaan wixii keenaya dhibaatooyin iyo weliba tafraaruq ku yimaada dowladda Soomaaliya. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Intaan iyo inka badanba annagu ma taageerayn ama xisbi ama guruub ama qoys. Waxaan taageeraynay masiirka ummadda Soomaaliyeed sida ugu wanaagsan oo yacnaha ummaddu ay u samaysatay dowladda federaalka. Reer ma samaysan, sidii loo sameeyey in loo wada ilaashado sharciga iyo masiirka baanu annagu taageeraynay. Haddana waa taageeraynaa, markii horena iyadaan taageer.
Dowladdii xaggee bay ku dambaysay weeye su-aashu. Dowladdii la ictiraafay oo sovereignka ahayd oo ahayd dowladdii ka baxday kumeelgaarnimada oo la doonayay inay la qabsato bulshada caalamka oo xorta inay safka la soo gasho, rajadii aynu taa ka qabnay maanta xaggee bay joogtaa? Waxay maanta joogtaa in maanta xaalkeennu adduunku uu sanka inaga haysto maamul xumo darteed, ikhlaasnimo la'aanteed, danaysi dartiis, waddaninimo xumo darteed, dangaara u heelanaan iyo qabiil iyo ujeeddooyin xunxun iyo cudurro xunxun iyo nidaam cusub oo indhala oo shabaabkii ka daran, waaba ka daran yahay shabaabkii kuwa lagu magacaabo Dama Jadiid.
Awalan, waxaannu aad iyo aad uga xunnahay oo ka gubanaynaa oo la tiiraanyaysannahay dhiillada Xamar ka soo yeeraysa oo ah in madaxdii dowladda federaalka ugu sarraysay ay isku haystaan, iyadoo aynu ognahay ummadda Soomaaliyeed wixii ay soo madhay oo dhibaato ahaa iyo meesha maanta ay ku sugan tahay, inay isku haystaan wax aan la garan karin. Aad iyo aad baan uga xunna. Waxaan xusuustaa Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay inuu yidhi aniga iyo ra'iisul wasaarahaygu isma qaban doonno. Waxaan isleeyahay isaga oo markaa u quusdhabahaya madaxdii isaga ka horraysay, muddo aad u gaaban oo aan sannad iyo bar gaarin buu laba marayaa, rabaa kii saddexaadna inuu keeno. Waxay ila tahay haddii 4 sano la gaari lahaa inay 5 iyo 6 7 noqon lahayn. Waxaan kaloo xusuustaa inuu yidhi 40 baan ka soo doortay ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaaraha inaad soo doorato waxaa kuu idmada kuu oggolaaday si sharci ah dastuurka, laakiin dastuurku kuuma oggola xilka inaad ka qaaddo adugu.
Arrintaa waxaa la rabaa markaa dad Soomaaliyeed inay ku baraarugsan yihiin. Ma ahan dad badan baa waxay u qaateen madaxweynayaashii hore ra'iisul wasaarayaashu waa iska qabtaan, madaxweynaha shaqada ka joojin jiray, madaxweynaha waxa weeye baarlamaanka horgeyn jiray, madaxweynaha hawshaas maxaa arrin kale kaga duwan yahay? Ninkaan ra'iisul wasaaraha wuxuu kaga duwan yahay dastuurka hadda Soomaaliya in hadda loo balansan yahay in la ansixiyo ama la meel mariyo, wuxuu siinayaa awoodo xukuumadda ra'iisul wasaaruhu uu madax bannaan yahay.
Madaxweynaha waxaan u sheegayaadoo kale, dowladda Soomaaliya waa la qaybsaday.
Saddex bay maanta, saddex kursi bay kala fadhiyaan. Waa guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Madaxweyne maxaa ra'iisul wasaaruhun u qabtaa? Casilaatu u qabataa, inta kale u qaban weydo. Cali Khaliif baa la casilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa la casilay, Cumar Cabdirashiid baa la casilay, waxaa la casilay Farmaajo, waxaa la casilay Saacid baa la casilay. Haddeera isaga baa la rifaya, Cabdiweli baa la rifayaa. Dadkaasi way ka fiirsan doonaan. Nin dambe oo imaanaya kursigan maanta hadduu ka daga Cabdiweli ma jiro. Imaan mayno, imaan mayno. Hadduu ka dego dib ugu soo fadhiisan mayno. Laakiin Soomaali waa la shaqaynaa, Soomaali ka tegi mayno. Soomaali garbaha iyagay ku taagan tahay, waanuna wadaynaa, meelna waanu gaadhsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Base isku dhici mayaan. Soomaali waxay ku heshiisay dastuurkaasay ku heshiisay. Soomaali dastuurkaasay ku heshiisay. Dastuurkaa haddaan la ilaalinna Soomaali ma dhisnaanayso. Waxaa la isku wada raacay oo raggii hadlay ka wada hadlay inuu xaq u leeyahay ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku taagan yahay. Nimanka difaacayna niman sharciga ilaalinaya yihiin oo baarlamaanka. Nimanka
Waxaa la xusay xildhibaanada dhammaantood, horta waa u mahadcelinayaa say u kala qaybsameen. Waay waxaa nooga kiindarnayd inaad isdishaan oo feeras ka badisaan, xabad isla dhacdaan, qabiil u kala qaybsantaan. Laakiin hadda waxaad bilowdeen dimuqraadiyaddii koowaad oo ah mabda inaad ku kala qaybsateen. Geed qaybsankaasi wuu fiicinaa, ma xumayn, because waxaa ilaaliseen brocesskii la mari lahaa ee dowlad lagu ridi lahaa oo aad idinku garan lahaydeen, select committeegiina uu garan lahaa. Inta laga gudbay baa shaksi baa wuxuu leeyahay shaksi kale aan cayriyo. Wah, dukaanaad leedahay baa meeshu? Maya, ma ahan. Meeshu waxa weeye baarlamaankii Soomaaliya waa baarlamaan. Process baa jira la marayo qofka shaqada looga qaadanayo gudan waayo. Oo maxay tahay? Kow, in qofkii loo yeero ama la arko. Labo, in la waaniyo, la yidhaaho waxaa bedel. Mar saddexaadka in la yidhaaho hadal shaqadii waad gudan weyda, iska dhiib. Laakiin iyadoon hawshii la gelin oo aysan processkii marin, waa waxaa loogu magacaabay ereyga moshinku waa xaaraan, waana ayidsannahay inuu moshinku xaaraan ahaa. Sidaa awgeed baarlamaanku inuu laba ugu kala qaybsamay arrintaa iyadaa way istaahishay inay sidaa ku kala joogaan ilaa laga gaarayo in laga heshiiyo, lagu heshiiyo in brocesskii baarlamaanku xaqa u lahaa waxaan ahayn aan la keeninna. Waa guul aad gaadheen, waxaana idinku taageeraya inaad sidaa ku taagnaataan. Waa badiya hadalka.